Hay-adda SYBD oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay dib u howlgelinta saddex ceelbiyood oo ku yaala deegaanada Qabno, Qodqod iyo Cowmaad oo ka mid ah deegaanada hoosaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku kala yaala bariga iyo koonfurta degmadaasi, kuwaas oo ah deegaano dhammaantood ay degan yihiin dad reer guura ama xoolo dhaqato ah, muddo dheerna cillado kala duwan uga dansanaayeen matooradii ceelashaasi biyaha ka soo saari jiray. Ceelashaani ay dib u howlgelisay hay-adda SYBD ayaa u dansanaa qaarkood muddo 8 bilood ah bamka ceelashaasi biyaha ka soo saaray iyo cillado kale, islamarkaana sababtay in bulshada deegaanadaasi qaarkood biyola'aan awgeed horey uga guuraan deegaanada qaar, maadaama dadku ay yihiin xoolodhaqato ayna awoodi waayeen inay soo iibsadaan bamka biyaha ceelashaasi ka soo saaray iyo cilladaha kale ay u baahan yihiin motooradan hay-addu maanta ay ku guulaysatay dib u howlgelintooda. Waxaana madaxda hay-adda SYBD ay ku wareejisay maamulada deegaanadaasi iyo waxgaradka intaba agabka loogu talagalay ceelashaasi ay ka mid yihiin bamka biyaha ka soo saaray ceelasha, olyo iyo shidaalka ay ku shaqeeyaan motoorada maanta hay-adda dib u howlgelisay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaasha deegaanada Qodqod, Cawmaad iyo Qabno oo wadajir si kooban uga hadlay baahiyaha ku gadaama nolosha bulshada deegaanadaasi iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin motoorada maanta hay-addu ay dib u howlgelisay ayaa u mahad celiyey hay-adda SYBD sida wanaagsan ay uga soo jawaabtay baahiyaha bulsho ahaan ay horey ugu gudbiyeen, kuwoodii ugu weynaa ay ka soo jawaabtay hay-adda SYBD. Hay-adaha kale iyo dadka muxsiniinta ahna ka codsaday in sida hay-adda SYBD ay wax uga qabtaan baahiyaha aasaasiga u ah nolosha bulshada deegaanadaasi xilligan ay u baahan yihiin. Hay-adda SYBD na sheegay in marnaba aysan ilaawi doonin doorka ay ka qaadatay caawinta bulshada deegaanadaasi.
Aniga Cabdisalaad Gaabow ah oo ah guddoomiyaha tuulada Qabno, halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda la yidhaha SYBD oo deeqdaan aad u jeediinoo shantan fuusto shidaala iyo bamkaas noo keentay iyo kaartoonka olyada. Hay-addaas khayr Allah siiyaan leeyahay. SYBD waa mahad celinaynaa. Ceelka Qabnood muddow dansanay, 8 bilood waa ka soo sheekiyey daruuftii muddadaa uu fadhiyey, maanta bamka inoo keeno inuu ku shaqeeyo haya. Marka aadaan uga mahad celinayna inaa ayadana.
Ceelka muddo 8 bilooda waa laga dansanaay, way noo kiciday hay-addaas SYD, waa u mahad celinaynaa. Xagga oo maaragta tuulada waxbarashadu iskool ma leh, caafimaad ma leh.
Waa Cabdulaahi Xirsi Indhoy, ahna guddoomiyaha degmada Qodqod. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda SYBD ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa daan nahay dadka Qodqod waxyaabo badan oo adiga dhibaato ah oo baahiyahaa jiray, sida ceelkoo kale ama deegaanka ceelka baahidii ka jirta qayb ka mid a oy nagu sii caawinayaanay noo keeneen. Waxay noo keeneen bamba shidaal, waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda SYBD. Adduunka waxaa la yidhi inta la cuno waxaa ugu horeyda biyo. Mar haddaan baahi biyood qabnay, bambada nagu xumayd ama aanan mataqaanaa xataa shidaal annagu aan isku qarash garayna aanan haynin, ee aan codsannay ee ay noo keeneen wixii ay naga saacidi karaan, haddii sidaasaan ugu mahad celinaynaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cumar Cismaan Cabdille, anigoo ku hadlaya afka deegaanka Coomaadeed, bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaahay baa mahad iyo abaal leh. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda SYBD aan u mahad celinayaa. Waxa ay noo keentana waan uga mahad celinaynaa, waa mahadsantiin baan leenahay.
Marka hore, anoo guddoomiyihii Coomaadeed ah, Maxamed Cali Kaliil, SYBD waxay noo keentay shidaalkaas iyo oolyadaas wax yaroo dayactir ah. Haddana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa wixii ay noo qaban karto oo haddana ay nagu saacidi karto inay nagu saacido. Waxay noo keentana waa uga mahad celinay.
Cabdirashiid Aadan Cabdulla oo ku magac dheer Jabe, waa madaxa hay-adda SYBD ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaabaha ay ka soo qabteen ceelasha deegaanadaasi. Ayaa sheegay in kormeer ay horey ugu sameeyeen deegaanadaasi ay soo arkeen bulshada deegaanadaas in cillado kala duwan uga dansan yihiin matooradii ceelashaasi biyaha ka soo saari jiray, islamarkaana dadku baahi weyn u qabaan in wax laga qabta arrimahaasi.
Ayaa dadaal dheer oo qaatay muddo 3 maalmooda kadib sheegay in maanta hay-adda SYBD ay ku guulaysatay dib u howlgelinta ceelal biyodihii ku yiilay deegaanadaasi.
Annagoo hay-adda SYBD waxqabadkaan soo qabanay saddex tuulo oo ka mid ah tuulooyinka Qabno, Coomaad iyo Qodqod. Kadib markaan survey ku tagnay tuulooyinkaas, laba jeer camal aan isaga daba noqonay survey, waxaan soo ogaanay baahidooda dhanka ceelasha ah. Waxaa ka fadhiyay tuulooyinkaas dhammaan ceelashii ay ku biyo cabiyeen dad iyo dunyo iyo xoolaba. Ceelashaas baahidooda way kala duwneed. Qaar waxay u baahnaayeen shidaal, qaar bamkii ayaa ka haleysnaa. Laba ceel oo ka mid ah oo ceelka Coomaad iyo ceelka waxaan rabaa oo baalkii Qodqod iyo Qabno waxay u fadhiyeen bamka biyaha ka soo saaraya ceelka. Mid ka mid wuxuu fadhiyey 8 bilood. Kadib markaan aragnay baahidii iyo dadkii inay culays ku qabaan biyahaas, ayaan waxaan u geynay bamkii, waxaan u raacinay shidaal, shidaalkii iyo matoorkii wixii lagu bedelay, olyadii lagu bedelay, matooradii meesha yaallay olyo lagu bedelo iyo shidaalkii lagu shubi lahaa. Aad iyo aad ay ugu baahnaayeen baahidaas. Waan u soo kicinay, si fiican ayay ugu baahnaayeen. Marka baahidaas baahi taagnay ahayd, SYBD ayaa ku guuleysatay inay baahidaas wax ka qabato. Ilaahayna waa noo guuleysiiyey. 3 beri ayaan isaga daba noqonnay, maanta ayaan soo gabagabaynay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Matabaan.